Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm wbaaraka wancam cla nabiyina Muxamed wcla aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Shala waxaynu soo tilmaannay sunanta raatibada ah qayb ka mida ayaa suwar loo jideeyay in lagu akhriyo bacda alfaatixa. Waa kuwee sunnayaashaas? Ma samicna shayan ya sunnayaashaan weydiiyey iyo suuradda Alikhlaas waqul ya ayuha alkaafiruun.
Fajriga labadiisa ragcadood iyo
Labada subaxa ka horeeya, labada sunnee ka horeeya subaxa iyo raatibadaan idin weydiiyey, witrida waa ka baxsantahay, iyo labada maqhribka ka dambeeya, iyo labada maqhribka ka dambeeya qul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad baa la jideeyey. Waxaa kaloo la mida witrida ayaa la mida iyo labada tawaafka ka dambeeya. Fuqahadu waxay sheegaan istikhaaradana way sheegaan, laakiin iyada xadiid kuma ansixin. Laakiin waa arkaysaan kutub alfiqhi way caddeeyaan oo waxay yidhaahdaan waxaa yustaxabu alikhlaas waqul yaa ayuha alkaafiruun, laakiin xadiid ma laha. Waxaa laga yaabaa kuwan kale uga qiyaas qaateen. Waxaynu kaloo tilmaannay labadaa sunne salaada subax ka dambeeya haddii la tukado in dhinaca midig loo jiibsado. Waxaanaynu tilmaannay khilaaf xooggani inuu ku sugan yahay xagga fiqi ahaan iyo xagga xadiid ahaanba. Marka waxaynu ka horaynaynaa xagga xadiid ahaan. Khilaafka ku jiraa muxuu yahay?
Khilaaf ku jira.
Naam. Ayib, amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hadal ka taagan yahay oo dacfi ku sugan yahay oo culimo badani ay leeyihiin ma sugna. Ayib, culimmadu maxay ka qabaan masaladaas in haddii la tukado dhinac loo jiibsado? Naam.
Sheekh, waxa weeye marka hore inuu yahay amar sunna ah oo mararka qaarna lala imanayo, mararka qaarna aan lala imanayo.
Waa sunne. Kaasi waa qowl wey. Qowlka labaad?
Inaanu cibaado ahayn.
Inaanu cibaado ahayn oo ficilkaasi uu yahay ficil caad ahaan oo jibiliya oo nabigu caad ahaan u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ayib, araajix cindakum? Haddaa aniga waxba iga fahmi weydeen, kaa rajaxay ya in la jiibsanayo mise in la iska daynayo? In la iska daynayo. Ayib, labada qolba waa xoog badan saanu tilmaamay. وعن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى canhu qaala waxa uu yidhi: laysa alwitru, witrigu ma aha, bixatmin mid waajiba, ka hay'ati almaktuubati, sida salaadii waajibka ahayd oo kale, yacni salaaddii faralka ahayd qaabkeedii oo kale ay waajibka u ahayd uma aha. Walaakin hase yeeshee sunnatun sunno weeye, sannaha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla uu jideeyey. Rawaahu الnasaa'iyu wtirmidiyu waxasanah waalxaakimu wasaxaxah. Tirmidina xasan buu ku sheegay, xaakimna waa saxiixiyey, Albaanina waa saxiixiyey. Waa xadiid xasan iyo saxiix u dhaxeeya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى canhuma أna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaama, waa istaagay, yacni salaatuleyl buu isu taagay, fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan gudaheeda ayuu salaad isu taagay, qiyaamu lleyl. Uma intadaruuhu, waa sugeen, min alqaabilati, habeenkii xigay bay sugeen, yacni habeenkaa ay la tukadeen habeenkii ka dambeeye soo qaabilayay ayay sugeen si ay nabiga ula tukadaan calayhi salaatu wasalaam. Falam yakhruj, nabigu uma soo bixin. Wa qaala, waxa uu ihi: innii khashiitu, anigu waxaan ka baqay, an yuktaba calaykum, in laydinku waajibiyo, alwitru, witriga in laydinku waajibiyo, sidaasaan idinka baaqay. Rawaahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaan baa xadiidkan la keliyoobay. Xadiidkan labaad isaga dacfi baa ku sugan oo sanadkiisa waxaa ku sugan nin loo yaqaano Ciisa ibnu Jaariya oo culimmadu ay daciifiyeen, oo Ibnu Maciin uu ku tilmaamay inuu ninkaasi leeyahay manaakiir, yacni axaadiid daciifa oo uu la keliyoobay. Nasaa'ina waxa uu ihi munkar lxadiid, xadiidkiisu waa munkar weeyi. Mar kalena wuxuu ku tilmaamay Nasaa'i matruuk lxadiid inuu yahay, nin xadiidkiisa laga tegay. Marka xadiidkan labaad, Jaabir bnu Cabdillaah, waa xadiid daciifa weeye markaynu isnaadkiisa eegno. Xagga macnaha haddii aynu ka eegno, wuxuu shabbahayaa xadiid Bukhaariya Muslim isku waafaqeen oo Zayd bnu Thaabit uu soo warinayo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan inuu habeen habeenada ka mida intuu soo baxay masjidka ku tukaday, fasallaa rijaalun biaa'ifatih, kadibna koox baa salaadiisii la tukaday, waa taraawiixda wey. Habeenkii labaad subaxii, habeenkaa koowaad subaxeedii ayaa dadkii ku sheekaysteen xalay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylkii jamac in lagula tukaday. Habeenkii labaad baa dadkii soo bateen, way la tukadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subaxii bay haddana ku sheekaysteen. Habeen saddexaadkii buu nabigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, jamac jamacii ka badan ayaa waxa weeye yimi. Habeenkaana way la tukadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleyl bisha Ramadaan la tukanayay oo taraawiixda ah. Habeenkii afraad cajiza almasjidu can ahli, masjidkii baa la soo buuxdhaafiyey oo dadka qaadi waayey inta laysu wada sheegay. Kadibna nabigu uma soo bixin calayhi salaatu wasalaam ilaa ay ka gaadheen nabiga albaabkiisa inay dhagaxaan la dhaceen si ay u xasuusiyaan inay sugayaan si ay salaatuleylka ula tukadaan. Nabiguna wuxuu u soo baxay salaaddii subax, kadibna wuxuu u sheegay: ama inahu lam yakhfa calaya makaanukum walaakinii khashiitu an yuktaba calaykum. Anigu kama biqin, waan ogaa oo igama qarsoonayn inaad i sugaysaan, laakiin waxaan ka baqay in laydinku waajibiyo salaatuleylkaas. Dabcan xadiidkanna witriga ayuu ka hadlaya. Salaatuleylka uu nabigu ka baqaya calayhi salaatu wasalaam in lagu waajibiyaana waa qiyaamuleylkii oo ay la socoto witrigu uu la socdo oo waxa weeye ka mid. Marka xadiidkaasaa macno ahaan waxa weeye xoojin. Labadan xadiid waxaynu isu raacinay waxay ka hadlayaan mas'ale muhima oo culimmadu ay isku khilaafeen oo ah witrigu ma waajibba mise waa sunna. Xadiidka koowaad haddii aynu eegno waa xadiidu Caliy bni Abi Taalib, wuxuu tilmaamayaa inuu sunno yahay, bal waxa la caddeeyey inaanu waajib ahayn sida salaada waajibka oo kale, laakiin waa sunno laynoo jideeyey oo nabiga lagaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Idan xadiidu Caliy bni Abi Taalib wuxuu ku cadyahay salaada witridu inay tahay sunno, inay tahay ku cad oo aanay waajib ahayn. Xadiidka labaadna dacfibaha ku sugnaado kaasuu sii xoojinaya. Xadiidka kale Zayd bnu Thaabit ee Bukhaari iyo Muslim ku yimina isaguna daliil buu u noqonaya, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga baaqday si aan loogu waajibin. Idan labada xadiisba waxay daliil u yihiin witrigu inay sunno tahay. Xadiidkii aynu shalay ku soo gabagabaynay darsigii shalay, xadiidu Abi Ayuub, isaguna waa kii ku bilaabmaya alwitru xaqun faman awtara bikhamsin falyafcal, faman axaba an yuutira bikhamsin falyafcal. Maxalu shaahidku waa bilow, alwitru xaqun, witridu xaq weeye cala kulli muslimin, qof kastoo muslim. Xaqna waxay culimmada qaar u macneeyeen inay tahay waajib, inay waajib tahay. Waxaa kaloo jira axaadiid kale oo inoo iman doonta insha allahu tacaala oo iyaduna tilmaamaysa alwitru xaqun cala kulli muslim faman lam yuutir falaysa mina. Salaada witridu waa xaq laga doonayo qof kastoo muslima, qofka aan la imanna nagama mid aha, falaysa mina, annaga nagama mid aha. Axaadiidta kala duwan markaynu eegno, amarna waynu haynaa: awtiruu qabla an tusbixuu, xadiiu Abi Saciid, awtiruu ya ahla alqur'aan, xadiiu Cali, oo iyaguna amar tilmaamay in salaada la tuko. Amarkana waxaa laga faa'iidaystaa waajibnima laga faa'idaystaa. Axaadiista kala duwan haddaynu isdhinac dhigno, axaadiidta qaarna waxay tilmaamaysaa inuu sunno yahay, qayb kalena waxay tilmaamaysaa inay salaadaasi waajib tahay. Sidee laysu waafajinaya? Bacdu ahlilcilmi waxay ku tageen inay waajib tahay, Waa sida Abu Xaniifa uu ku tegey raxmat ullaahi calayh iyo bacdu ahli lcilmi, inay waajib tahay bay ku tageen, oo salaadaasi xaq ay tahay qofka laga doonayo, waajibna ay tahay. Jamaahiiru ahli lcilmina, hadday tahay Shaaficiyada, hadday tahay Xanaabilada, Maalikiyada iyo in badanoo Xanafiyada ka mida, in badanoo Xanafiyada ka mida, waa jamaahiiru ahli lcilmi, waa sida loo badan yahay, waxay ku tageen inay sunno tahay. Waxayna daliishadeen adilada tilmaamaysa inay sunno tahay bay daliishadeen ee aynu tilmaannay, xadiiu Cali uu ka mid yahay, xadiiu Jaabir wa Zayd bni Thaabit oo isku macnaa ay ka mid yihiin, uu ka mid yahay xadiiu Talxa ibni Cubaydillaah ee Bukhaari iyo Muslim ku yimi, ee ninkii nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam min ahli Najdin haa'ir alra's yusmacu dawiyu sawtih walaa yufqahu ma yaquul, faida huwa yas'alu can lislaam. Ninkii doonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu islaamka weydiiyo ee baadiyaha ka yimi, nabigu wuxuu ugu jawaabay: khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, maalintii iyo habeenkii shan salaadood baa lagaa doonayay. Ninkii su'aal buu weydiiyey, waxa uu ihi: hal calaya hayruha? Shantaa waxaan ahayn xagga salaada ma la igu leeyahy? Nabigu waxau ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa ilaa an tatawac. Maya, shantaas salaadood maalintii iyo habeenkii wax ka badan laguguma lah, ilaa inaad sunnaysata mooyaane. Sunnahana waxaa soo gudagelaya salaadanaynu ka hadlayno ayaa soo gudagelaya. Dabadeedna xadiidka dhammaadkiisa waxaa lagu sheegay ninkii inuu yidhi: wallaahi laa aziidu cala hada walaa anqus. Inta aad sheegtay Ilaahay baan ku dhaartee mana ziyaadinayo kana nuqsaamin maayo oo waxba ka dhimi maayo. Nabiguna waxa uu tilmaamay: aflaxa in sadaq. Hadduu hadalkaa uu sheegaya runka sheego, ninkaasi waa nin liibaanay wey. Hadday waajib ahaan lahaydna nin witriga ka tegay ma liibaanayn, yani waa nin waajib ka tegay wey oo ciqaab mutaysanaya. Idan waxaan leenahay qowlka saxiixa ah ee xoogga badani waxa uu yahay inuu sunno yahay, laakiin sunnahaasi waa sunno mu'akada wey oo aad u fadli badan oo waxa weeye la adkeeyey. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raxmat ullaahi calayh, isagoo ka mida culimmada qaba inuu sunno yahay, ayaa waxa uu ihi ninka caadaysta salaada witriga inuu ka tago fa huwa rajulu suu, waa nin xun wey. Bacd alfuqahana waxay tilmaameen in shahaadadiisa la celinayo, yacni sida uu adag yahay, xaalkiisu uu adag yahay, laakiin maca dalika waxaan leenahay waa sunna wey. Axaadiistan kale ee tilmaamaysa waajibnimada, xadiidka tilmaamaya alwitru xaqun, culimmadu waxay yidhaahdeen xaqnimadu waxay tahay ma diidayso sunnuhuna inuu xaq noqdo, waayo shaygu hadduu sunno noqdo oo laynoo jideeyo waa xaq Alle subxaanahu wa tacaala inugu leeyahay wey. Waajibkuna waa xaq, laakiin xuquuqda kala adag, xaqna waa xaqaan laga tegayn, xaqna waa xaq aad la imanayso, xilliyada qaarna ay ku bannaan tahay inaad ka tagto. Saasay waxa weeye xadiidkaas culimmadu kaga jawaabeen si axaadiista laysu waafajiyo. Axaadiista tilmaamaysa man lam yuutir falaysa minana, sida inoo soo socota dacfi baa ku sugan, waana inoo iman doonta insha Allahu tacaala. Ma xoog badna, cilal baa ku sugan oo culimmadu waa daciifiyeen. وعن خارجة بن حذافة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن allaha alle amadakum waa idin ziyaadiyey, bisalaatin salaad buu idin ziyaadiyey, hiya iyadu khayrun lakum idinka wanaagsan, min xumri nacam, waxa weeye geela ama nicmooyinka kiisa cascas waxa weeye idinka wanaagsan. Qulnaa waxaanu ku nidhi: wamaa hiya yaa rasuula Allah? Maxay tahay salaada naloo ziyaadiyey? Qaala waxau ihi: alwitru maa bayna salaati alcishaa, hiya yadu maa bayna salaati alcishaa, salaada cishe inta u dhaxaysa weeye, ilaa uluuci alfajri, ilaa waagu ka dilaacayo ama ka baryayo. Rawaahu alhamsatu ila anasaa'i wasaxaxahu alxaakim. Warawaa Axmedu can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi naxwahu, ayuu Imaamu Axmedna uu soo wariyey xadiidkan xadiid la mida oo lafdigiisu yahay lafdigaasoo kale: in Allaha amadakum bisalaatin, waxa weeye maa bayna uluuci shamsi maa bayna salaati alcishaai ila uluuci alfajr.
Xadiidka alfaadiisu ay ku dhowdhowdahay. Xadiidka koowaad waxaa soo warinaya Khaarija ibnu Xudaafa Alqurashi Alcadawi, saxaabiga loo yaqaano, oo saxaabi jaliila ayuu ahaa, ma axaadiis badnayn. Xaafid ibnu Xajar wuxuu tilmaamay inuu halkaa xadiid leeyahay, xadiid labaadna aan loo ogeyn. Lahu xadiiun waaxidun fii salaati lwitri buu, hal xadiid buu leeyahay oo salaatulwitriga ku saabsan, waa xadiidkan wey. Wuxuuna ahaa nin aad u geesiya. Waxay culamaau taraajim ku tilmaameen kaana yucaddu bialfi faris, nin 1000 nin oo fardoola ah oo geesiyaala ayuu waxa weeye ninkani u dhigmayey, nin u dhigma ayuu ahaa. Sanadku markuu 40-ka ahaa, habeenadii la dilay Caliy bnu Abi Aalib ayaa ninkana la dilay. Waa tii khawaarijtu ay u heshiiyeen Caliy bnu Abi Aalib iyo Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan iyo Camr bn Alcaas ayay dil ku xukumeen. Saddex nin baana loo kala qaybiyey, waa ta ilaa hadda socota wey. Dabadeedna Caliy bnu Abi Aalib ninkii loo qaybiye waa dilay, radia allahu tacala canhu, can Caliy bni Abi Aalib. Mucaawiye ninkii loo dirayna waa dhaawacay. Camr bnu Alcaas oo Masar joogayna ninkii la yidhi soo dil, waxaa dhacday habeenkaas inuu Camr bnu Alcaas ninkanoo la shaqeeya Khaarijat bnu Xudaafa inuu yidhi dadka adigu tuji, waayo xilligaa dadka mas-uuliyiintabaa dadka tujinayay. Cali bn Abi Aalib salaadda subax buu u socday, Mucaawiya salaadda subax buu u socday, dadkay tujinayeen. Laakiin habeenkaas uu ka baaqday Camr bn Alcaas liyaqdiya allahu amran kana mafcuula, wuxuuna amar ku siiyey Khaarijat bnu Xudaafa dadka inuu tujiyo. Khaarijat bnu Xudaafa oo u soo socda dadka inuu tujiyo ayaa loo maleeyey Camr bnu Alcaas inuu yahay, dabeedna halkaas ayay khawaarijtu ku dileen. Saxaabi jaliila weeye, laakiin xadiidkiisa aynu ku tilmaannay inuu yahay xadiidka keliya khilaaf baa ku sugan, oo waxa weeye hadal baa ku sugan oo culimmadu waa cileeyeen, oo sanadkiisa laba nin baa ku sugan oo xadiidka ka warinaya. Nin waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi bnu Rashid Azawfi can Cabdilaahi bni Abi Murata Azawfi can Khaarijata ibni Xudaafa. Labada reer Zawfi waa Cabdulaahi bnu Rashid Azawfi iyo Cabdulaahi bnu Abi Murata Azawfi. Culimmadu waxay ku tilmaameen labaduba majhuul inay yihiin, yacni xaalkooda inaan la aqoon oo majaahil inay yihiin. Ninka majhuulkaana sida la yaqaano ee aan lagu ogayn kalsooni iyo cadaalad iyo xifdi aan lagu ogayn, ninka noocaasa xadiidkiisa lama aqbalo, axaadiis lmajaahiil. Ciladaasaa lagu cileeye xadiidka lagu daciifiye. Idan sanadkiisu waa daciif weeye, laakiin wuxuu leeyahay shawaahid badan. Yacni xadiidkan saxaabo kaloo badan baa laga soo wariyey. Waxaa ka mida Camr bnu Alcaas baa ka mida oo xadiidkiisu uu xoog badan yahay, Imaamu Axmed uu soo warinayo, Abaraanina uu mucjamkiisa ku soo saarayo, Albanina uu saxiixiyey, Ibnu Lahiica ku sugan. Ibnu Lahiicana sidaynu in badan soo dhaafnay hadal baa ku sugan, laakiin xaalkiisu waa dhow yahay oo cabaadiladu haddii ay ka qaataan xadiidkiisu waa dhow yahay. Xadiidkaasina xadiidkanuu la mid yahay, in Allaha amadakum ama in Allaha zaadakum bisalaati hiya alwitru, Ilaahay salaad witri la yidhaahdo ayuu idin ziyaadiyey. Waa xadiid xoog badan wey. Wuxuu kaloo xaafidku inoo tilmaamay xadiid saddexaad, waa xadiiu Camr bni Shucayb can abiihi can jaddih, oo isaguna axaadiistan la mida, in Allaha caza wajalla qad zaadakum salaatan hiya alwitru. Waa xadiidka uu leeyahay Camr bni Shucayb oo naxwahu xadiiu Khaarija la mida. Isagana Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddih hore waynu u soo marnay, waa xadiid xasana weeye. Sanadkaasi haddii la gaadhsiiyo oo ilaa laga gaadhaya Camr bnu Shucayb, sanadka ka hooseeya hadduu sugan yahay oo uu saxiix yahay oo Camr bnu Shucayb uu ka sugnaado, xadiidku xasan buu noqonaya. Laakiin ishkaalku wuxuu ka taagan yahay Camr bnu Shucayb xadiidkan waxaa ka qaadanaya nin loo yaqaano Alxajaaj ibnu Ardah, oo nin mudallisa ah, welibana dadka ducafada ah ka tadliisiya. Ciladaasaa isagana ku sugan. Majmuuca haddii laysu geeyo sida Albani raxmatullaahi calayhi uu gaadhay, waxaa ka soo baxaya in la isku quweeyo Oo majmuuc alaxaadiid inuu xasan yahay baa ka soo baxaysa, yani xadii lagu camalfalo inuu yahay. Waa xadiiu Camr bni Shucayb can abiihi can jaddi, iyo xadiiu Camr bni Alcaas oo aynu tilmaannay, iyo xadiiu Khaarijat bni Xudaafa. Majmuucooda way isku quwoobayaan oo xasan bay isku noqonayaan insha Allahu tacala. Masalada ay tilmaamayaan axaadiistaasi waxay tahay salaadan salaatulwitri loo yaqaano inay tahay salaad la inoo siyaadiyey oo Alle subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey si loogu dhowaado, inay tahay salaad fadli badan laga helay, waayo shan salaadood baa Ilaahay nagu waajibiyey, iyadana si aynu Ilaahay ugu sii dhowaanno oo cibaadadiisa loo sii badiyo ayaa waxa weeye la inoogu jideeyey, fadlan min Allaahi wa nicma, nicmo iyo gallad iyo fadliga xagga Alle ka timi ayaa waxa weeye la inoogu siyaadiyey. Masalada labaad ee axaadiistaasi ay tilmaamayso ama xadiiu Khaarijat bnu Xudaafa uu tilmaamayo waa wakhtiga ay leedahay baa lagu caddeeyey, maa bayna salaati alcishaa ila uluuci alfajr. Witrigu wakhti buu leeyahy, habeenunbuu dhacaa, maalintii ma dhaco, bal maalintii waa la diiday, habeenkiina in la soo celceliyo waa la diiday. Maalintii waxaa la ogol yahay salaada waajibka ah ee salaada maqhrib la yidhaahdo. Wuxuu nabigu ku xadiday calayhi salaatu wasalaam wakhtigeedu inuu ka bilaabmayo salaada cisho haddii la tukado ilaa uluuci alfajri laga gaadhayo, adaanka labaad ee salaada subax ilaa laga adimayo. Wakhtiga noocaasana culimmadu waa isku waafaqeen oo ijmaac baa lagu soo naqliyey wakhtigeedu inuu intaa yahay, ijmaac baa ku sugan. Laakiin culimmada qaar waxay yidhaahdeen wuxuu gaadhayaa wakhtigeedu haddii loo baahdo ilaa salaada subax laga gelayo oo laga qiimayo ayuu wakhtigeedu gaadhaya. Waa qowl bacdu ahlilcilmi ay ku tageen, Imaamu Maalikna waa laga soo naqliyey, waana riwaayo Imaamu Axmed laga soo naqliyey, waana axadu aqwaali Shaaficiya, Shaaficiyada wujuuhdooda mid ka midana wey in wakhtigeedu gaadhsiisan yahay ilaa iqaamati salaati subx, yacnii inta u dhaxaysa adaanka salaada subax ee labaad ilaa iqaamada laga gaadhayo, intaa lafteedana inay wakhti u tahay oo la tukanayo, maadaama habeenku uu baaqi yahay oo weli xilligaa habeen lagu sheegayo. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan sida axaadiista badani ay tilmaamayso oo ah wakhtigeedu inuu ku dhammaanayo tuluucu lfajri alsaadiq aw athani inuu ku dhammaanayo. Axaadiista waxaa ka mid a xadiidkan. Xadiidkan haddii hadal laga keeno oo la yidhaahdo ma xoog badna, waxaynu soo dhaafnay xadiidkii Cabdulaahi bni Cumar, salaatu leyli matna matna, ee lagu gabagabeeyey faida khashiya axadukum asubxa, ay uluuca asubxi hadduu ka baqo, waxa weeye awtara biwaaxida. Wuxuu nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam wakhtigeedu inuu baxay, waxaana la tilmaamay hadduu uu ka baqo. Muxuu uga baqaya? Yani haddii waagu bariyo wakhtigeedii baa baxay wey, idan wuu ka gaadhsiinaya intaanu waagu dilaacin. Waxaa kaloo ka mid ah awtiruu qabla an tusbixuu, xadiiu Abi Saciid, yacni witriga la kaalaya oo tukada inta aanu waagu baryin. Axaadiistaasoo dhan wakhtigeeday tilmaamaysa, axaadiid khilaafsanna lama hayo. Laakiin culimmada banneeye in iqaamada la gaadhsiiyo, saxaabo badan oo culimmadii saxaabada ana waa laga soo naqliyey inay inta adaanka salaada subax iyo iqaamada u dhaxaysa inay tukadeen. Waxaa ka mid ah Cabdulaahi bnu Mascuud, Cabdulaahi bnu Cumar, Cabdulaahi bnu Cabaas, Cubaadat bnu Saamit, Abidardaa iyo saxaabo kale laga soo naqliya inay tukadeen. Laakiin waxaynu ku xambaaraynaa qofkii caadaystay inuu tukado ee ku dadaali jiray, hadduu xilligaa tooso iyadoo salaaddii subax aan la tukan inuu tukanayo min hada albaab. Walidalik bacdu ahli ilcilmi waxay yidhaahdeen waa waqtu xaajatin wa daruura, laa waqtu ikhtiyaar. Waqti qofku uu saacadda ku buuxsanayo oo uu odhanayo adaanka salaada subax dabadii baan ku talagelaya ma aha, laakiin waa waqti dani ku khasabtaya oo haddii ay kaa tagto aad jaanis u haysato inaad waxaweeye ka daba tagto. Sidaasaana waxa weeye saxiixa, wakhtigeeduna waa ila salaati asubx, adaani salaati subxi wey. Wacan Cabdilaahi bni Buraydata radi allahu taala, wacan Cabdillaahi bni Burayda can abiih qaala, waxa wuli Cabdullaahi bni Burayda waa nin taabici oo jaliila, xadiidka laakiin waxaa warinaya aabbihii oo Burayda Ibn Lxusayb Alslami waxa weeye loo yaqaano, waana saxaabi mashhuura. Saxiixaynka iyo sunanta wuxuu ku leeyahay axaadiis badan buu ku leeyahay. Qaala waxa uhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: alwitru, witrigu, xaqun, xaq weeye. Faman lam yuutir, qofka aan witriyaysan, falaysa mina, annaga nagama mid aha. Akhrajahu Abu Daawuud bisanadin layin, sanad dabacsan oo daciifa ayuu ku soo saaray. Wa saxaxahu Alxaakim, Xaakimna waa saxiixiyey. Walahu waxaa u sugnaaday xadiidka Burayda shaahidun, shaahid oo daciifun, isaguna daciifa, can Abi Hurayrata cinda Axmed, Imaamu Axmed agtiisa ahaaday musnadkiisa. Xadiidkana waa xadiidkaynu soo tilmaannay, wuxuuna ka mid yahay axaadiista loo daliishanayo salaatulwitrigu inay waajib tahay. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay: nagama mid aha ninka ka taga, nagama mid aha. Lafdiga noocaasina waa waciid iyo goodi weeye. Qofkaasi nagama mid aha, yacni waddadayada iyo hadyigayaga iyo sunnadayada waxa weeye kuma taagna. Culimmadu waxay yidhahdeen waxyaabaha laga qaadanayo waxa weeye waajibnimada laga qaadanayo, waayo qof sunno ka tegay, sunno qofka ay u bannaan tahay inuu ka tago, qofka ka taga xaq looguma laha in la yidhaahdo waddadayada kuma soconayo. Waayo lafdigani wuxuu ku soo baxay qaab goodi buu ku soo baxay iyo tahdiid buu ku soo baxay. Xadiidka cillada ku sugani waxay tahay ee culimmadu u daciifiyeen nin la yidhaahdo Abilmuniib Alcataki baa ku sugan. Abilmuniib Cubaydullaahi bni Cabdillaahi Alcataki ayaa isnaadkiisa ku sugan oo culimmadu ay ku tilmaameen inuu daciif yahay. Bukhaari waxa uhi: cindahu manaakiir, axaadiis manaakiira buu leeyaho munkara. Dahabina xadiidkan inta uu u sheegay buu ka dhigay munkaraadkiisa ka dhigay. Xaafidkuna Taqriibu Tahdiibka wuxuu ku xukumay saduuqun yukhti, waa nin saduuqoo dhexdhexaada, maca dalika gafle oo waxa weeye khata ku dhaca. Xaafidkuna xukumka noocaasa wuxuu isticmaalaa ninka culimmadu ay aadka isugu khilaafeen xaalkiisa ama uu xifdigiisa dacfi badani uu ku sugan yahay. Marka khulaasat lqowl, xadiidku xadiid xoog badan ma aha, waana daciif weeye. Albanina waa daciifiyey. Xadiidka labaad ee shaahidka u ah min xadiidi Abi Hurayra ee Imaamu Axmed uu soo saarayo, isaguna sida xaafidku uu tilmaamay waa daciif, oo laba cila ku sugan, oo sanadkiisa laba nin baa ku sugan, labadaba la daciifiyey. Mid waxa uu yahay Khaliil ibnu Mura nin la yidhaahdaa ku sugan oo daciifa. Ninka labaadna waa Mucaawiya ibnu Qura oo isagana la tilmaamay saxaabiga Abi Hurayra inaanu waxba ka maqal, lam yasmac minhu shayan, wax xadiia inaanu ka maqal. Marka labada cila ku sugan, midi waa inqiaac, sanadku inuu kala go'an yahay bayna ataabici wasaxaabi, taabiciga iyo saxaabiga dhexdiisa. Cilada labaadna ninka taabiciga ka qaadanaya inuu yahay waa Khaliil ibnu Mura, nin daciifa inuu yahay. Labadaa cilo ayaa xadiidka ku sugan, sidaa awgeed waa daciif. Labada xadiidna dhammaantood waxaa ka soo baxaysa inay daciif yihiin ayaa waxa weeye ka soo baxaysa. Masaladay ka hadlayaanna witrigu inuu waajib u yahay ayay ka hadlayaan, waana masaladii aynu ka soo hadalnay. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: ma kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle ma ahayn, yaziidu mid ziyaadiya fii Ramadaan, bisha Ramadaan gudaheed, iyo walaa fii hayrihi, bilaha kaleba, cala 11 rakca, 11 ragcadood salaatuleylka kama badinayn. Yusallii, waa tukanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, arbacan, afar buu tukanayay. Falaa tasal, ha isweydiin, can xusnihinna, wanaagooda, iyo wa tuulihinna, dheeraantooda, siday u wanaagsan yihiin. Uma yusallii, waa tukanayay, arbacan buu tukanayay. Falaa tas'al, ha isweydiin, can xusnihinna, waxa weeye wanaagooda, iyo wa tuulihinna, dheeraantooda. Uma yusallii, intaa dabadeed waa tukanayay, alaaan, saddex buu tukanayay. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, atanaamu, miyaad seexanaysaa, qabla an tuutir, inta aadan witriyaysan baad seexanaysaa miya? Qaala, waxau ihi nabigu: yaa Caaisha, Caaishaay, ina caynaya, labadayda indhood, tanaamaani, way seexdaan, walaa yanaamu qalbi, qalbigayguna ma seexdo.
Waa kii xadiidkii kalena tilmaamayey, xadiiu lisra walmicraaj, wakadalika alambiyaau tanaamu acyunuhum walaa tanaamu quluubuhum. Waa mid ambiyada lagu yaqaano wey, in waxa weeye indhahoodu ay seexdaan laakiin qalbigoodu uu soo jeedo. Waynu sii faahfaahin doonaa insha Allahu tacala. Xadiidku muttafaqun calayhi weeye, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayo kale oo Bukhaari iyo Muslim u sugnaatay, canha ay can Caaisha, Caaisha ay ka warinayaan, waxaa ku yimi: kaana waa ahaa nabigu yusallii mid tukada min alleyli habeenkii 10 rakacaatin, 10 ragcadood ayuu tukanayay. Wa yuutiru, waa ku witriyaysanayay, bisajdatin, rakcad keliya. Wayarkacu, waa tukanayay, rakcatay alfajri, sunnaha labadiisii subax, subaxa labadiisii sunne ee ka horeeyey. Fatilka taasi 13, 13 wey, yacni 11 loo geeyey labadii sunne ee waxa weeye salaada subax waxa weeye ka horreeyey. Wuxuu xaafidku halkaa ku tilmaamaya xadiidka koowaad waxaa lagu caddeeyey nebigu 11 inaanu ka siyaadinayn. Xadiidkan dambana 13 baa la sheegay, laakiin waxaa la caddeeyey labada zaa'idkaahi inay yihiin labadii sunne salaada subax ka horreeyey, labadaasina qiyaamuleylka kama mid ah. Wa canha ay wa can Caaisha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam yusallii mid tukada min alleyli habeenka xaggiisa, qiyaamuleylka, 13 rakca, 13 ragcadood buu tukanayay. Yuutiru, waa ku witriyaysanayay, min dalika, 13-ka xaggooda, bikhamsin, shan ka mida, oo laa yajlisu aanu fadhiisanayn fii shayin shay ila fii aakhiriha, ilaa dhammaadkeeda mooyaane. Yacni shantaata ugu dambaysa ayuu nabigu atixiyaad u fadhiisanaya, inta kalena toos buu u kacaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa canha qaalat, waxay tidhi: min kulli leyli, habeenka oo dhan, qad awtara rasuulu llaahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa ka watriyaystay oo waa ka tukaday. Faintaha, waa ku ekaaday oo waa ku dhammaaday, witruhu, witrigiisu, ila asaxar, waqtiga suxuurta ayuu waxa weeye ku dhammaaday. Muttafaqun calayhima, yacnii labadan dambe waxaa isku waafaqaya Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya. Xadiidka koowaad waa muttafaqun calayh, riwaayadiisa labaadna iyaduna waa muttafaqun calayh. Labadan dambena xaafidku wuxuu ku tilmaamay inay muttafaq yihiin. Ka dambe waa sax, laakiin ka saddexaad, yuutiru min dalika bikhamsin, Bukhaari kuma imane, Muslim baa la keliyoobay. Xaafidkana waa lagu tacaqubay. Ibnu Daqiiq Alciid iyo Ibnu Cabdilhaadi iyo culimmada kale kutubulaxkaam kale dhammaantood Muslim oo keliya ayay xadiidka u nisbeeyeen ee Bukhaari iyo Muslim umay nisbayn. Idan afartaas xadiid ee Caaisha ay leedahay ama riwaayaadka kala duwan waxa weeye dhammaantood waa muttafaq, waxaan ka ahayn ka saddexaad. Xaafidku muttafaq buu ku sheegay, laakiin Muslim baa la keliyoobay. Muslim buu ku sugan yahay ee Bukhaari kuma sugna. Sidaynu halkaa ka arkayno, axaadiistaas dhammaantood waxay ka hadlayaan qaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka u tukanayay, waana qaabab kala duwan wey. Shalay waxaynu soo qaadannay salaatu leyli mana mana, salaada habeenku, qiyaamuleylku labalaba in loo tukanayo. Halkaana waxaynu ku caddaynay labalaba in loo tukanaya waa sida asalka ah, waa sida habboon wey, labalaba in loo tukado. Laakiin waxaa jira qaabab kale oo taa ka duwan oo nabigu u tukada calayhi salaatu wasalaam. Qaababkiibaa halkan laynoogu faahfaahinaya, axaadiistuna waa ku kala duwanta, qaabab kala duwan bay axaadiistu inoo sheegaysa. Xadiidka koowaad haddaynu eegno, Caaisha radia allahu tacaala canha waxay inoo tilmaantay nebigu 11 inaanu ka siyaadinayn bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba, 11 inaanu ka badinayn. 11-kaasina waa sida ugu badan wey, laakiin axaadiid kalea jirtoo tilmaamaysa 13. Sidee laysu waafajinaya waynu sheegi doonnaa insha Allahu tacaala. Laakiin halkaa waxaa ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabka uu u tukanayo xagga cadadka inuu waxa weeye daa'iman ay isku mid tahay xagga cadadka, oo nebigu sida badan 11 inuu waxa weeye tukanayay, axyaanana 13 inuu gaadhsiinayay.
Siday ku soo baxaysana waynu sheegi doonaa insha Allahu tacala. Haddii la yidhaahdo axaadiis badani waxay tilmaantay nabigu calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe bisha Ramadaan haddii la gaadho cibaadada wuxuu ugu dadaalayay si aanu ugu dadaalayn xilliyada kale. Waxa ugu badanee lagu dadaalo 10-ka dambena waa salaad. Culimmadu waxay yidhaahdeen dadaalkaasi waa qaabka weeye, cadadka ma aha, waa kayfiyada ee kamiyada ma aha. Xagga tirada maaha, tiradu waa intii un, laakiin waxaa la badinayay kamiyada oo xillina hadduu ku tukanayay laba jus 11-ka ragcadood, 10-ka dambe waxaa laga yaabaa inuu nabigu 10 jus iyo 20 jus uu ku tukanayay. Haddii qiraa'adu ay dheeraatana, sidaynu soo tilmaannay, salaadda inteeda kalena waa inay munaasib u noqotaa. Oo waxa weeye khaladka dhacay ka mid tahay in waxa weeye qofku qiraa'ada uu dheereeyo oo hadduu ku tukanayo ragcaddii jus iyo hadduu ku tukanayo laba aayadood, rukuucdii iyo sujuuddii inay isku mid noqdaan sax maaha, munaasibna maaha. Waa inay salaaddu isu miisaaman tahay. Waataynu soo dhaafnay xadiidkii ahaa rukuucuhu wa sujuuduhu wa qiyaamuhu qariiban min asawa, inay isku dhow yihiin. Yani waxaa looga jeedaa inay isku mid yihiin ma aha, waa inay munaasib isu yihiin, inay munaasib isu yihiin. Marka xadiidkaas macnaha noocaasay culimmadu ku qaadeen. Waxaana halkaa ka soo baxaysa nabigu cadad ahaan, sida Caaisha caddaynayso. Caaishana xogogaal bay ahayd salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam, xogogaal bay u ahayd. Waxay caddaysay 11 inaanu ka badinayn. Waxay kaloo tilmaantay 11-ka qaabka loo tukanayo. Waxay tidhi yusallii arbacan uma yusallii arbacan uma yusallii alaaan, afar iyo afar iyo saddex. Halkaana culimmadu waxay isku khilaafeen afartaas ay israacisay ma hal salaamu naqsi bay leeyihiin mise laba salaamu naqsi bay leeyihiin. Sida soo degdegaysa waa inay wada socdaan weeyo, hal salaamu naqsi ay leeyihiin. Sidaana culimo badan baa ku macneeyey. Culimo kalena waxay yidhaahdeen, iyagoo waafajinaya salaatu leyli mathna mathna, oo waafajinaya sida badan qaabkuu nabigu u tukanaya calayhi salaatu wasalaam oo ah labalaba, iyagoo waafajinaya waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa yusallii arbacan, afar buu tukanayay, laakiin laba salaamu naqsi leh. Afartaa markuu dhammeeyo waa nasanayay. Bal bacdulaxaadiis waxay tilmaameen inuu dhinaca dhigayay oo xoogaa uu jiifsanayay, kadibna afar kaluu u kacay oo uu tukanayay, kadibna saddexdii witrigaha buu ka dambaysiinayay. Idan waxaa looga jeedaa xagga wada socodka ee loogama jeeda hal salaamu naqsi inay leeyihiin. Macnahaasayna u dhowda yusallii arbacan, afar labalaba loo tukanayo, kadibna waa la nasanayaa oo wakhti baa loo dhaxaysiinayaa, kadibna afar kale oo waxa weeye labalaba loo tukanaya ku xigaya, kadibna saddexdiibaa ku xigaya. Saddexdaa laftooda laba qaab baa loo tukanaya. Qaab waxa uu yahay laba inta la tukado laga salaamu naqsado, kadibna mid lala yimaado. Qaabka labaadna waa in tasliimo keliya waxa weeye loo dhaxaysiiyo. Axaadiistuna labaduba way inoo tilmaantay, laakiin Imaamu Axmed waxa uu tilmaamay inay xoog badan tahay ama xagga axaadiista ay ku badan tahay ama nebigu uu badsanaya calayhi salaatu wasalaam saddexdaas salaamu naqsi in loo dhaxaysiiyo oo laba inta la tukado mid la tukado. Fuqahaduna waa sheegeen inay taasi fadli badan tahay, waayo waxaa la socda ziyaadatu camal baa la socda. Meesha atixiyaad baa imanaya, salaamu naqsi baa imanaya, waxa weeye takbiirat lixraam baa imanaysa, wamaa ila dalik, waxyaabo badan baa imanaya. Marka in la kala gooyo ayaa camal badan, sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam ay u badan tahay, iyadaana fadli badan, sida Imaamu Axmed uu tilmaamay raxmat ullaahi calayh. Xadiiu Caaisha wuxuu inoo tilmaamay 11 nabigu inuu laazimay oo aanu ka badinayn. Isla Caaisha radia allahu tacaala canha, sida Bukhaariya Muslim ku sugan, ayaa waxay inoo tilmaantay inuu tukanayay 13. 13-kana waxaa ka mida bay tidhi labadii sunnee salaada subax ka horreeyey. Idan xadiidka labaad ama riwaayada labaad ka koowaad ma khilaafsana, waayo markay 11 leedahay waxay uga jeedaa salaatuleylkay uga jeedaa. Labada sunnee salaada subaxna maadaama wakhtigeedu uu ku dhow yahay, Oo markuu dhammeeyey salaadii qiyaamuleylka ayaa wakhti yar kabacdi waxaa soo galay salaadii subax baa loo adimay. Kadibna wuxuu tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii sunne ka horreeyey, wuxuuna ku tukanaya aqalkii Caaisha. Sidaasay inoogu wada xisaabisay oo ay uga dhigtay 13. Idan xadiidkaasi ma khilaafsanaa. Xadiidka saddexaad ayaad mooddaa inuu khilaafsan yahay ee tilmaamaya nebigu habeenkii 13 buu tukanayay. 13-kaas inta ugu dambaysa, shanta ugu dambeeyuu xidhiidhinayay oo nabigu ka dhigayay witra calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa dhammaantood maadaama witri lagu soo gabagabeeyey, 13-kuba inay qiyaamuleyl yihiin baa laga fahmaya. Soo sidaa ma inay qiyaamuleyl yihiin oo meeshii waxa ka baxay labadii sunne ee salaada subax ka horreeyey baa meesha ka baxay. Idan xadiidkan iyo xadiidkii 11-ka tilmaamaya sidee laysu waafajinaya? Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen waxaa laysu waafajinayaa isla Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa waxay tilmaantay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka markuu tukanayo kaana yastaftixu birakcatayni khafiifatayn, laba sunno ah oo khafiifa ayuu salaatuleylka ku bilaabayey. Labadaasi salaada inteeda kale waa ka soocanta, waa laba khafiifa, waa laga yaabaa faataxadoo keliya nebigu inuu ku gaabsado, laakiin labadaa khafiifkaa labada ku xiga waa qiyaamuleylkii muctaadka ahaa ee la fahmayey, oo bimacnaa qiraa'adeedu ay dheer tahay iyo sujuuddeeda iyo rukuucdeedu. Marka Caaisha radia allahu tacaala canha marna waxay xisaabisay waxa weeye labada khafiifka ah oo 13 ayay kaga dhigtay, marna labadaasi maadaama ay tahay istiftaax oo lagu iftitaaxayo salaatuleylka may xisaabin. Haddii labadaa la gooyo waxa soo baxaraya 11 baa soo hadhaya. Jamcinta noocaasa bacdu ahlilcilmi baa ku jamciyey. Waxaa inoo sii caddaynaya jamcinta noocaasa saxaabiga loo yaqaana Zayd bnu Khaalid, sida saxiixu Muslimka ku timi ayaa waxa uu ihi: la armuqanna alleylata salaata rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Caawa waxaan aad u eegaya oo aan u fiirsanayaa qaabka nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka u tukanaya. Wuxuu idhi: fasallaa rakcatayni khafiifatayn, nebigu laba fudfudud ayuu tukaday. Uma sallaa rakcatayni tawiilatayni tawiilatayn, kadibna nebigu laba aad u dhaadheer buu tukaday. Kadibna wuxuu tukaday laba ku xiga oo labadaa ka sokeeya, kadibna laba ku xiga, kadibna laba ku xiga, ilaa uu nabigu 12 laba laba ah uu tukaday. Uma awtara bisajda, kadibna wuxuu ku witriyaystay mid, fatilka 13 rakca, taasina waa 13. Yani xadiidkaasi wuxuu inoo caddaynayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam 13 inuu tukanayay, waxaanuu ku xisaabiyey saxaabigaasi labadii khafiifka ahaa ee lagu bilaabayey. Waa jamcin la jamciyey wey, qaabkaa loo jamciyey. Oo maxaa ka soo baxaya? In waxa weeye nebigu uu tukanayay 13, uuna ku bilaabayay 13-ka laba khafiifa, inta kalena qiyaamuleylkii uu yahay. Waxaa kaloo bacdu ahlilcilmi ay tilmaameen Caaisha radia allahu tacaala canha markay leedahay 13, waxaa dhacaysay axyaanan nebigu calayhi salaatu wasalaam inta uu tukado 11-kii, 11-kii inta uu tukado, markuu 11-ka ka dhammaado, waa 10 ama 8 iyo witrigoo la socda, markuu nabigu ka dhammaado calayhi salaatu wasalaam, in isagoo fadhiya uu tukanayay laba sunno ah oo aan ahayn labadii salaada subax ka horreeyey. Labadaa haddii loo geeyo, Muslim buu xadiidkaasina ku sugan yahay, waxay noqonaysaa 13. Taasina nabiga waa ka suganta calayhi salaatu wasalaam, 11-kii inuu tukaday, kadibna isagoo fadhiya laba ka dabageeyey. Markuu doono faatixada iyo dhammeeyo, qiraa'ada uu dhammeeyo ee uu doono inuu rukuuco ayuu istaagayey nabigu calayhi salaatu wasalaam, kadibna isagoo taagan buu rukuucay, yacni wuxuu isu taagayey inuu rukuuco. Qaabkaana waa loo jamciyey oo Caaisha radia allahu tacaala canha xilliyada qaarna waxay xisaabisay labadaa ka dambeeyey bay xisaabisay.
Qaabka saddexaad aynu ku soo gabagabaynayno ee 11-ka iyo 13-ka laysu waafajinayo, waxaynu labadaa ugu celcelinaynaa ka badan nabiga lagama hayo calayhi salaatu wasalaam. Nebigoo 20 tukaday ama 30 tukaday ama 15 tukaday lama hayo. Axaadiista waxaa lagu hayaa 11 iyo 13. Qaabka saddexaad aynu u jamcinaynaa waxay tahay inay labaduba mashruuc yihiin. Yacni xilliyada qaarna waxaad tukanaysaa 13, xilliyada qaarna waxaad tukanaysaa 12 baad tukanaysaa. Labaduba waa laba laynoo jideeyey oo laynoo sharciyeeyey, nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa weeye uu sameeyey. Mowduuca markaynu ka dhammaanno, aynu sugno nabiga salaatuleylkiisu xagga cadadka wuxuu ahaa 11 iyo 13. Masale kaleynu isweydiinaynaa oo ah, ma laga badinaya? Caaisha waxay leedahay nebigu kama badinayn calayhi salaatu wasalaam. Mid hadal kama taagna in waxa weeye sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu daydo oo intiisaa la tukado inay fadli badan tahay iyadoo nabiga lagu dayanayo calayhi salaatu wasalaam, hadal kama taagna. Laakiin in laga badiyaa xukumkeedu waa maxay? Xukumkeeda waxaynu ula noqonaynaa asalkii. Asalku muxuu yahay? Yaa salaatuleylku inuu furan yahay. Salaatu leyli mathna mathna buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaatuleylka labalabaa loo tukadaa. Haddii aad ka baqdo saad u tukanayso, 50 ba ha gaadho, haddaad ka baqdo in adaankii salaada subax lagaa adimo, xabad baad ka gaadhsiinaysaa, tuutiru laka maa qad sallayt, ku witriyeynaysa wixii aad tukatay. Idan waxaan leenahay asalku waa sidaas. Way jiraan bacdu ahlicilmi oo hadalgeliyey oo odhanaya mashruuc ma aha oo waxa weeye ku adkaanaya, laakiin sawaabku waa sidaas, inay waxa weeye u furan tahay. Laakiin mar walba afdalku waa sida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midna ha la ogaado, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu 11 tukanayay ama 13 tukanayay, la soco, qur'aan badan buu ku tukanayay, qur'aan badan buu nabigu ku tukanayay. Qiyaamkiisu waa dheera. Waataynu sheegayna xadiidkii hadda Zayd bnu Khaalid, tawiilatayni tawiilatayn, aad bay u dhaadheeraayeen. Axyaanan suurat lbaqara ayuu ragcad keliya ku tukanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, ta labaadna Aalu Cimraan, ta saddexaadna Nisa. Waa imse jus? Waa 5 jus ku dhowaad, saddex ragcadood 5 jus ku dhowaad. Ya laa yuxibu baa shanta ku joogtaa, sooma? Nacam, khamsun wa ziyaada wey. Marka qofka hadda tukanaya ee qur'aanka aan xifdisanayn ee qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi lfalaq ku celcelinaya ee kaga soo baxaya 11-kii 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo kaga soo baxaya, isagu inuu badiyo, waayo marna fadligu wuxuu ka imanaya xagga waxa weeye cadadka iyo tirada, waa salawaad badan, marna waa kayfiyada, waa kayfiyada iyo kamiyada. Marka qofku siuu fadli badan u helo, qofka noocaas oo kale ah inuu isagu badiyo, waxaan leenahay waa min baabi awlaa, mashruuc bay u tahay, mashruuc bay u tahay. Halkan waxaad ka fahmaysaa yani qur'aanka iyo ahmiyadda uu leeyahay, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam musxaf ma qaadanayn, qur'aanku waa kutuu ku soo degay, waa xifdisanaa. Marka qur'aanka xifdigiisa in lagu dadaalo si tacabudku kuugu fududaado, ku dayashada nabiguna calayhi salaatu wasalaam ay kuugu sahlanaato, waa mid waxa weeye muhima wey. Mawduucaas waa mawduuc aad muhima, intaasaynu insha Allahu tacaala ku dhaafaynaa. Waxaa jira xadiidka ugu dambeeya ee axaadiista, isagu mawduuc kaluu ka hadlayaa, min kulli leyl qad awtara rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam. Yani xadiidkaasina xadiidkii aynu soo dhaafnay Khaarijat bnu Xudaafa ayuunbuu sii caddaynaya, waayo xadiidkaas wuxuu inoo soo tilmaamay waqtigeed oo ah min bacdi salaati alcishaa ilaa adaanka salaada subax. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa nabigu wakhtigaasoo dhan inuu tukaday. Lafdi kale waxaa ku yimi min awali leyli wa awsatihi wa aakhirih, habeenka bilowgiisana nabigu waa tukaday, dhexdhexaadkiisana waa tukaday, dhammaadkiisana waa tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan wakhtiyadaasoo dhan waad haysataa. Marka cisho la tukado haddaad ku daba qabato habeen barhka bartamihiisa 12-ka habeennimo markaad sii seexanayso qabla salaati subxi, habeenka intiisa ugu dambaysa, waxaana ugu fadli badan habeenka qaybtiisa ugu dambaysa ayaana waxa weeye Waxa weeye ugu fadli badan. Hada wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.